Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah ugu yaraan 7 ruux oo ku geeriyootay roobabkii xoogganaa ee Muqdisho ka da'ay, halka mucaaradku ay dhaliilo siyaasadeed jeediyeen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa muddo ku dhowaada 40 sano. Kulankii golaha shacabka ee maantay oo baaqday xilli kala fadhigani uu ku dhow yahay in uu dhammaado. Turkiga waxa uu sheegay in uu ka helay balaayiin fuusto shidaal ceyriin ah Soomaaliya, iyo ciidamada Puntland iyo Galmudug oo gacanta ku dhigay maxbuus baxsad ka ahaa xabsiga Gaalkacyo oo dil ku xukunaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Ku dhowaad 7 ruux ayaa ku geeriyootay roobabkii xoogganaa ee Muqdisho ka da'ay, iyada oo mucaaradku ay dhaliilo siyaasadeed ay jeediyeen. Roobabkii cuslaa ee xalay ku dhuftay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare ballaaran oo naf iyo hanti mid hantiyadeed ah, iyada oo daadad xooggani ay burburiyeen waddooyinka muhiimka ah iyo kaabayaal kale oo magaalada ku yaala. Wasaaradda Biyaha Soomaaliya ayaa sheegtay in 115 milimitir roob uu ka da'ay magaalada Muqdisho muddo 8 saacadood gudaheeda, taasi oo keentay daadad degdeg ah oo magaalada wada gaaray. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay ayaa sheegay in 7 ruux ay ku dhinteen iyo burburka guryo iyo waddooyin, sida uu warbaahinta u aqriyey afhayeenka maamulka gobolka Saalax Cumar Xasan.
7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo 2 ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn, islamarkaasina ay yihiin kuwii ugu xoogganaa ee magaalada ka da'a muddo ku dhow 36 sano, kadib markii sanadkii 1989kii ay sidaani oo kale roobab xooggan uga da'een caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale ka warbixinaya.
Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta Hay'adda SoDMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda Hay'adda SoDMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho.
Khubaro ku takhasustay qorshaynta magaalooyinka iyo nidaamka bulaacadaha ayaa tilmaamay in burburka baaxadda leh uu sabab aysan u ahayn oo keliya ah roobabka cuslaa, balse sidaani oo kale balse ay sidoo kale ay tahay dayac ka jira kaabayaasha magaalada. Waxay sheegeen in biyo mareennada ay ahaayeen kuwo xiran muddooyinkii wadooyinka oo sii liitana ay uga sii dartay, sidoo kale dhismayaal sharci darro ah oo ka dhisan amaba magaalada Muqdisho ee hareeraha laamiyada ka dhisan, iyaduna sidoo kale ay sababeen in ay daadadku ay khasaaraha sii badiyaan. Dhacdadani waxa ay dhalisay falcelin siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo taageerayaashooda ayaa dhaliil culus u jeediyey dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku eedeeyey dayacaad iyo qorshe la'aan sida hadalka ay u dhigeen. Inkasta oo falalka noocaani ah loo arko musiibooyin dabiici ah, haddana falanqeeyaal ayaa aaminsan in ka hortagga waxyeelada la xiriirta ay u baahan tahay horumar waara oo laga sameeyo kaabayaasha, islamarkaasina lala yimaado daahfurnaan iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinayo dowladda si loo sameeyo maalgelin dheer oo lagu dhisayo kaabayaal adkaysi u leh isbeddelka cimilada iyo roobabka aan la saadaalin karin ee sida joogtada uga da'a ama uga da'a Soomaaliya. Kulankii golaha shacabka ayaa maantay baaqday xilli kala fadhigan uu ku dhow yahay in uu dhammaado. Kulan aan caadi ahayn oo maantay golaha shacabku ay lahaayeen ayaa baaqday, sida uu Ku dhawaaqay habdhowraha golaha kadib markii xildhibaano badan ay ku adkaatay in ay gaaraan xarunta golaha. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulanka ayaa lagu sababeeyey ee roobabka xooganaa ee xalay ka da'ay magaalada, kuwaasi oo sababay in biyo fariisin ay ka dhacdo magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn, kuwaasi oo sidoo kale u saamixi weysay, sida ay sheegeen, in mas-uuliyiintu ay soo gaaraan xarunta golaha. Habdhowraha golaha shacabka ayaa sheegay in kulankan baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, maadaama tiro badan oo xildhibaano ah ay ku xayirmeen wadooyinka biyo fariisiga leh, taasi oo keentay in aan la gaarinin tirada sharciga oo ahayd ee u ogolaanaysay in kulankani uu furmo. Ugu dambeyntiina habdhowraha waxa uu sheegay in jadwalka kulanka xiga la shaacin doono marka xaaladdu isbeddel uu ku yimaado, islamarkaasina ay suurtagal ay noqoto in dhammaan xildhibaanadu ay si nabada ay u yimaadaan xarunta golaha. Kulanka kii ka horreeyey, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada ka dalbaday inay fadhiyada ay soo xaadiraan, taasi oo ku sheegay in kulanka ama kala fadhigan uu ku dhow yahay mid gabagaba ah, sidoo kalena waxyaabihii muhiimka ah in xildhibaanadu ay qabtaan amaba la meel mariyo aysan waxba ka suurtagelinin badidood. Waxau sheegay in tani ay dhigayso haddii kulamada soo socda ay baaqdaan in kala fadhigan uu noqon doono mid aan waxba u qabsoomin baarlamaanka Soomaaliya oo sidaasi looga gudbi doono, siduu hadalka u dhigay. Turkiga ayaa sheegay inuu ka helay balaayiin fuusto shidaal ceyrin ah Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in ay ka heshay ilaa iyo 20 bilyan oo fuusta oo shidaal ceyrin ah gudaha Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay dadaalada ay Ankara ay ugu jirto sahminta shidaalka iyo tamarta oo ay ka wado Geeska Afrika. Warbaahinta Turkiga ayaa soo warisay in sahmintan ay sameeyeen hay-adaha Turkiga ee kheyraadka dabiiciga ah lagu ogaaday kayd shidaal oo lagu qiyaasay in uu gaarsiisan yahay ilaa 20 bilyan oo fuusto, kayd ganacsi ahaanna looga faa'iidaysan karo. Sida la sheegay, laba ka mid ah ee saddexda qaybood ee sahminta laga waday ayaa horay u muujinaya natiijooyin la taaban karo, halka qaybta saddexaad ay weli ay sahmin ay ka socoto, balse lagu rajo weyn yahay in iyadana ay leedahay shidaal ku filan oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo. Soo saarista kaydkan ballaaran ee shidaalka ayaa kusoo beegmaysa kadib heshiis horey u dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa sahminta iyo horumarinta shidaalka iyo gaaska dhulka hoostiisa ku jira. Heshiiskan waxaa fulinaya shirkadda shidaalka Turkiga ee loo soo gaabiyo TPAO iyo hay-adda shidaalka Soomaaliyeed ee SBA. Inkasta oo heshiiskani lagu sheegay inuu Soomaaliya u furayo albaab dhaqaale iyo horumarineed oo dhanka tamarta ah, haddana waxaa soo baxaya dhaleecayno ku aadan in Turkigu heshiiskani ka helayo ee faa'iidooyin badan oo ka baxsan dheelitirka labada dhinac. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in Turkigu uu helayo ilaa 90% xuquuqda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya, iyada oo shirkadda Turkiga ee laga dhaafayo, sida la sheegay, qarashaadkii hore sida lacagaha saxiixa iyo sidoo kale canshuuraha maamulka. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya ee kheyraadkeeda iyo baahida loo qabo in heshiisyada noocaani ah loo maro hanaan hufan oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaalinaya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Puntland iyo Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay maxbuus baxsad ka ahaa xabsiga Gaalkacyo oo dil ku xukunaa. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa qabtay Cabdiqani Saleebaan Jaamac Saylor oo ahaa maxbuus dil ku xukunaa kadib markii uu qirtay dilka Allaha u naxariistay weriye Jamaal Faarax Aadan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo 1-dii Maarso sanadkii 2024-kii. Sida ay sheegeen saraakiil booliiska ka tirsan ee Puntland, Saylor ayaa lagu qabtay ee nawaaxiga degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo uu ku dhuumaalaysanayay muddo bilo ah. Saylor ayaa horey uga mid ahaa afar maxbuus oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo 5-tii Agoosto sanadkii 2024-kii, xilli ay sugayeen fulinta xukun dil ah. Baxsashadooda ayaa dhalisay walaac ballaaran oo la xiriira ammaanka xabsiga iyo isku xirnaanta hay-adaha ammaanka heer gobol. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Galmudug oo Saylor uu ku wareejiyey Puntland kadib markii la qabtay, taasi oo muujinaysa kororka iskaashi ee amni ee u dhexeeya labada maamul. Inkasta oo Saylor lagu helay dembiga dilka weriyaha, haddana ee sanadihii hore ayuu uu muuqaal uu lagu baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in uusan weligiisa ka tirsanayn Al-Shabaab, isaga oo beeniyey Eedeymaha loo soo jeediyey ee kooxdii isla baxsadka isla ahaayeen Saylor ayaa lasoo qabtay goor dambe Puntland ay heshay, kuwaasi oo dil toogasho ah lagu fuliyey sanadkii ina weydaartay 2024. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa oo Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxaa inaga xasuusinah in aad mar walba wararkeena kala socon kartid bogaggeena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. hbnonlinetv.com ayaad nagala socon kartaa bogga internetka. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.